Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa maanta degan kadib markii halkaasi ay shalay toole ka dhaceen iska horimaad u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka Khaatumo ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warar kala duwan ayaan daawadayaal idinka hayaa oo kasoo baxay dhinacyadii kala duwan ee halkaasi ay ku dhex mareen dagaaladii shalay toole halkaasi ka dhacay. Maamulka gobolka Sanaag oo ka hadlay markii ugu horreysay xaaladda magaalada Ceerigaabo, iyagoo sheegay in Ceerigaabo uu ka talin doono calanka Somaliland, isla markaasina bandow kusoo rogay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay. Sidoo kale guddida beelaha Garxajis ayaa dhankooda ka hadlay. Ciidamo kala duwan oo hubeysan oo kasoo baxay magaalada Laascaanood ee kusoo wajahan Ceerigaabo ayaan saaxiibayaal sidoo kale idii hayaa. Xogtaasi intaanan u gelin saaxiibayaal, marka hore waxaad ka codsanayaa inaad shargaraysaan muuqaalkan, islamarkaasina aad gaadhsisaan meel fog si ay dadweyne badan u daawadaan. Guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ayaa maanta degan kadib markii halkaasi ay shalay toolo ka dhaceen iska horimaad u dhexeeya dadka deegaanka Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in dad kusoo labistay dareeska ciidanku ay magaalada Ceerigaabo soo galeen, isla markaasina ay ka toogteen dabcan daaqadaha guryaha dadyo shacaba. Halkaasina uu ka biloomay iska horimaadka dhex maray ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka Dhulbaantay halkaasi ku sugan. Guud ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa xalay toole wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hadlay uu sheegay in bando lagu soo rigay. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inay xoog iyo awood iyo ciidan ku geli doonaan Ceerigaabo, isla markaasina waxaa baraha bulshada lagu arkayay ciidamo tira beel ah oo kasoo baxay magaalada Laascaanood oo kusoo jeeda gobolka Sanaag xaruntiisa Ceerigaabo. Dhanka Maakhir inta badan dadku waxay dirayaan hadal usoo dhanka Maakhir dadku waxay dirayaan fariin nabadeed oo ku aadan Ceerigaabo nabad lagu wada noolaado, halka dhanka SSC fariimo colaada ay kasoo baxayaan. Guud ahaanba waxaa soo dhacaya dabcan dadyago kala duwan ee ka hadlaya, iyadoo uu ka hadlay haatan qaybo ka mid ah guddida beela Garxajis oo ku sugan magaalada Hargeysa oo sheegay in ay soo qaban doonaan dadyogii dhankooda ka tirsanaa ee halkaasi fadqalada ka geystay, islamarkaasina ay horkeeni doonaan sharciga. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada kala duwan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo weliba sidoo kale xasiloonida. Haddaba muuqaalada halkan aan daawada kugula wadaagi doonaa waa qaybo ka mid ah dadyoogi kala duwanaa ee ka hadlay xaaladda Ceerigaabo dhammaantood, oo dabcan qaybna ay nabad ku baaqday, qaybna ay colaad ku baaqday. Ee daawasho wanaagsan.
Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. 100% waxaanu cambaaraynaynaa arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo.
Dhulbahante iyo Warsangeliba beelweynta Harti, walaalayaal, nabad baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, cid dambe inay naga dhimato dooni mayno. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii dhinaca yaga inaanu ka dow qaadano, waxna ka qabanno, wixii naga yimina waa ka xunnahay. Arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa. Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa annagoo ah waayeelka Garxajis, guddida guud iyo mustambeedka, arrimaha ka dhacay Ceerigaabo ee dhibaatooyinka ee colaadda iyo shaqaaqooyinka iska daba dhacayay. Marka horeysa waxaanu diraynaa baaq nabadgeliyo nalagu yaqaanay, horena aanu u diray, maantana aanu ku celinayno oo naga dhaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda hala joojiyo, nabad baanu ku baaqaynaa, walaalnimaanu ku baaqaynaa, waa ka xunnahay mid hor iyo mid dambaba. Mar labaadka waxaanu tacsi u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkoodii qaraabadoodiina samir iyo imaan ka siiyo. Qodobka labaad, haddaanu nahay annagu waayeelka reerka aan sheegay, xaaladdaa Ceerigaabo wixii xagga yaga ah waa ka xunnay, wixii annagu aanu geysanay xagga yaga ka tegey waa ka xunnay, waxbaanu ka qabanaynaa. Dowladda waxaanu ugu ballan qaadaynaa ammaanka magaalada dadku ku wada nool yahay ha la sugo. Waayeelka waxaanu leenahay arrinta gacanta ha lagu qabto. Waxaanu walaalaha iyo guud ahaan Dhulbahantay iyo garaadada dhigayaga aanu xidhiidhno iyo dadka ehelka iyo inta wanaagga jecel u sheegaynaa, Dhulbahantay iyo Warsangeliba beelweynta Harti, walaalayaal, nabad baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, cid dambe inay naga dhimato dooni mayno. Waxaanu doonaynaa xilligaynu ku jirrana waa aragtaan, kala guur dowladeedna waa jiraa, hase yeeshee waayeelkii iyo maamulkiiba waa jiraaye. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii dhinaca yaga inaanu ka dow qaadano, waxna ka qabanno, wixii naga yimina waa ka xunnahay. Waxaanu idin leenahay, waxaan ku gebagabeynayaa dowladdana dadka Ceerigaaba ku nool nabadgelyadooda iyo naftooda iyo maalkoodaba idinkaa ka mas-uula, nabadgelyada suga haddii Ilahay nafta inoo daayo.
100% waxaanu cambaaraynaynaa arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo.
Tu hore iyo tu dambaba waa cambaaraynana. Waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo ummad dhami degan tahay. Waxa aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay, Ilaahay iyo rasuulkiisu toona aanay aqbali karin, islaamnimada ku wanaagsanaan, ehelnimada ku wanaagsanayn, in dhexdeeda magaalo weyn wax lagu laayo. Waa arrin xun, waanu ka xunnahay, 100% waa ka tiiranyaysannahay. Cid kastoo samaysana kuma raacsanin. Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. Waxaanaanu aada iyo aad u jecel lahay in wax sidii looga qaban lahaa aanu wax ka qabanno. Dhinaca kale iyo bulshada kale qeybaheeda kala duwan, Harti oo keliya waa magaalo caasimado cid walba degantee. Ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha isugu geyno, inaynu nabad ka dhalino, aynu nabad ku soo dabaalno magaalada. Wixii annaga dhinac iyaga ku xidhanna diyaar baanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa 100% dadka masaakiinta ah naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda idinku idin saaran yihi. Ha la sugo ammaanka dadka, ha la ilaaliyo dadka masaakiinta ee la laynayo. Cid kastoo faldambiyeed geysatana ha la soo qabto. Islaamnimada kuma fiicna, ehelnimada kuma fiicna in dhiigga dadka islaamkaa la xalaashado, xabad la yskaga dhufto. Damiirkeenu ma yeeli karayo. Dowladda waxaanu leenahay idinka awooda ha la qabto, dhinacu doonaha ka soo jeeday. Qof kasta oo u badheedha inuu qof islaam xabad ku dhufto, sharciga ha la hor keeno. Annaguna taasaanu 100% idigu taageerayna. Guud ahaan ummadda ay khusayso, kuway wax ka dhinteen iyo kuwanay wax ka dhimanba, ilmaadeeryaal, arrintaa ha la isku soo gaadho. Walaalnimo haynu isugu nimaadno, ehelnimo aynu isugu nimaadno, islaamnimo aan isugu nimaadno, aynu wax kaga qabanno inagoon kala jeclaysanayn. Cid kasta kuwa wax xumeeya inagu la mid noqon mayno. Weligeed buu talo xumaala wax sameeyaa, ku wax wanaajiyaana waa waayeelkaa wax wanaajiya. Waayeelahaan labada dhinac iyo cid kastay khusayso waxaanu ku baaqanaa in la isugu yimaado, si deg dega wax looga qabto. Wixii waxaa sameeyena 100% waynu cambaaraynanaa. Wax damba sidii loo xakamayn lahaana biidni illahi tacala dowladdana waa saarantahay, innagana waa dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan. 100% waxaanu cambaaraynaynaa arrinta ka soo cusboonaatay Ceerigaabo.
Dhulbahante iyo Warsangeliba, beelweynta Harti, walaalayaal, nabad baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa. Cid dambe inay naga dhimato dooni mayno. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii dhinaca yaga inaanu ka dow qaadano, waxna ka qabanno. Wixii naga yimina waa ka xunnahay. Arrinkaan isku soo gaadhno, walaalnimo noogu sima, wanaag baanu kaga jirnaa. Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa annagoo ah waayeelka Garxajis, guddida guud iyo mustambeedka.